From the quiet streets of Hamburg to the war-scarred deserts of Somalia, a digital battlefield is taking shape. And at the center of it, Somali influencers using German soil to spread hate, glorify war, and raise cash for weapons. His name is Ayub Abdurazak, better known as Kabtan Ayub.
Nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahayn.
He commands hundreds of thousands of followers online, weaponizing TikTok and Facebook to call for war, incite clan violence, and offer chilling advice to fighters.
Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Liban baa laga gurmanayaa. Meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkacyaa laga gurmanayaa, Saaxaa laga gurmanayaa.
Ayub built his radical platform in Germany, arriving in 2017. Despite a rejected asylum claim in 2020, he remained tolerated but unnoticed by authorities. He lived in Hamburg, filmed content in New Brandenburg, and preached hate in Somali dialects few in Germany understand.
Yar baad is haysaan oo ah dee jifi yaroo Dir la yihahdaa is haysaan, Dir macnaha jifi ka mida is haysaan ayagaas.
By 2023, Ayub made a return to Somalia. Videos show him with fighters firing Russian-made anti-aircraft weapons, openly joining the Puntland Defense Force, all while collecting welfare in Germany. The Laascanood conflict. Laascanood, a city turned battleground. Hundreds killed, hundreds of thousands displaced, and from afar, influencers like Ayub and his ally Yacquub Siyaad fanned the flames. Yacquub Siyaad.
Dabaqyada qabsada caawo, dabaqyada, dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufta. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laascaana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa oo la fuulo, halkaa ku dhufta, halkaa ka calaamadii, halkaa ka calaamadii. Dhimashadiinu waa yaraanaysaa, khasaaruhu wuu yaraanayaa, ayaga kooduna waa la jibaarmaya.